Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga aaninsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota liskaa dilaayo, liska kaaxiraayo. Had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Daawadayaal, barnaamijkani waxaad ka daawan kartaan maalmaha Sabtiga, Axadda iyo Isniinta 6da galabnimo marka ay saacadda London tahay, Geeska African ay u tahay koob iyo aan iraahdee 9ka fiidnimo. Maalmaha Talaadada, Arbacada, Khamiista iyo Jimcaha waxaad ka daawan kartaan barnaamijka Geeska Afrika 11ka habeennimo markay u tahay, halkan Londonna ay tahay 9, 8da fiidnimo. Waa 8da fiidnimo halkana iyo 11ka habeennimo oo Geeska Afrika ah. Daawadayaal, barnaamijka guud ahaantiisa waxuuna kaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Qodobada aan idinkugu hayno, daawadayaal, waxaa ka mid a shirkii maanta ka dhacay magaalada Kismaayo oo hogaamiyaashu ay kusoo kala tageen, iyagoo diyaarado usoo kala qaatay goobihii ay ka kala tageen ama ka kala yimaadeen. Qodobada kale waxaa ka mid a hadal uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke markii shirka uu soo dhammaaday uu siiyey saxaafadda. Hadalkiisii oo dhan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa magaalada Kismaayo waxa uu shir jaraa'id ugu qabtay kana hadlay in shirkii aan wax natiijo ah laga gaarin. Waxaa kalood maqli doontaan waraysi aanu goor dhaweyta la yeelanay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed oo ku sugan magaalada Garowe, oo markaasi aan wax ka weydiinayo bal sida u arko shirkaasi maanta lagu soo kala tegey ee magaalada Kismaayo muddada kan ka socday. Waxaa kalood ku maqli doontaan dowladda Soomaaliya oo la sheegayo in ay markii ay xiriirkii u jartay dalka Iiraan inay abaalmarin ahaan Sacuudiga uga heshay 50 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Iyo halkee ku dambeeyeen askartii Kenyaanka ahaa ee la weeraray, meydadka dhaawici oo loo qaaday magaalada Nairobi, iyo tirada oo la sheegayo in ay sii kordhayso khasaare halkaas ka dhacay. Mid ka mid ah dadweynaha Ceel Barde oo aan la xiriirnay ayaa waxyaabihii uu nooga warramay idiin soo gudbin doonaa. Waa mar kale iyo Maanta iyo Somali Cable. Daawadayaal, aan ku bilaabo markan dhinaca iyo magaalada Kismaayo. Waryaheena Saabir Cabdulqaadir ayaa waxa uu noo soo diray warbixinta magaalada Kismaayo iyo shirkii habkii uu ku soo dhammaaday.
Iyadoo dadweynaha Soomaaliyeed ay u dhegtaagayeen qodobada kasoo bixi doona shirka madasha wadatashiga qaran ee saddexdii beri ee lasoo dhaafay ka soconayay magaalada tani Kismaayo, ayaa waxaa galabtay shir jaraa'id magaalada Kismaayo ku qabtay kahor intuusan ka ambabixin garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Sidaa ogsoontiiba, shirkii ka bilowday 10kii January halka loogu wada xajoonayay hiigsiga 2016-ka iyo sida muddada dhammaanaysa loo gudbi lahaa, runtii meel fiican ayaa lasoo gaarsiiyey. Dadaallo badan, afkaaro badan, waxaa laisu keenay arrimo badan. Runtii hadda Meeshii aan joogno isaga dhownahay aad iyo aad. Waxyaabo yaryar oo farsamo ah ayaa noo hartay oo aan doonayno markii haddii Ilaah yidhaahdo in aanu dib inta aan uga shaqeyno, aan si dhaqso ah isugu soo noqono.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa sidoo kale sheegay in la dhammaystiri doono qodobada lagu heshiiyey inta aan la gaarin shirka ay dowladda federaalk Soomaaliya isugu yeeri doonto madaxda dalka Soomaaliya.
Isugu imaanayo iyo waqti la isugu imaanayo dowladda federaalka ayaa soo jeedin doonta. Annagana insha Allah waxaan ku dadaalaynaa intaas yar ee hadda la kala maqan yahay in waxyaabaha yar ee lagu kala duwan yahay ee dheelitirka u baahan in lasoo dhammaystiro, kadibna waqti cayiman kadib isugu yimaado munaasabad iyo goob aan is leenahay oo lagu soo gogaanadi doonaa wada hadalkan. Marka maanta runtii meesha la taaganya waa meel fiican. Qodobo dhowr ah ee runtii statement ah waxaan kasoo saari doonaa markaan magaalada Xamar tago. Arrintaana runtii meel fiican ay taagan tahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan u sheego in ay runtii dadkii madaxda ahaa ee halka isugu yimid ee lagu ballansanaa ee meel fiican wax isla dhigeen.
Isku soo wada duub oo ra-iisul wasaaraha hadalkiisa ayaa kusoo aadaya xilli ummadda Soomaaliyeed ay ka dhul sugayeen natiijada kasoo baxda shirka madasha wadatashiga qaran ee ka soconayay magaalada tani Kismaayo. Ay jireen dad fara badan oo fikro kala duwan ka qabay shirka madasha wadatashiga qaran ee ka soconayay magaalada tani Kismaayo. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Waa tahay saab daawadayaal, Saabir aad buu u mahadsan yahay. Markanna waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, hadalkii ra-iisul wasaaraha ee warka ku jiray ee hadda aad daawanayseen oo dhammaystiran. Waana kan hadalkii shirkii jaraa-id oo dhammaystiran oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu qabtay.
Sidaa ogsoontihiinba, shirkii ka bilowday 10-kii January halka loogu wada xajoonayay hiigsiga 2016-ka iyo sida muddada dhammaanaysa loo gudbi lahaa, runtii meel fiican ayaa lasoo gaarsiiyey. Dadaallo badan, afkaaro badan, waxaa laisu keenay arrimo badan. Runtii hadda meeshii aan joogno isaga dhownahay aad iyo aad. Waxyaabo yaryar oo farsamo ah ayaa noo hartay oo aan doonayno markii haddii Ilaah yidhaahdo in aanu dib inta aan uga shaqeyno, aan si dhaqso ah isugu soo noqono. Waxay la tahay meesha laisugu imaanayo iyo waqti laisugu imaanayo dowladda federaalka ayaa soo jeedin doonta. Annagana insha Allah waxaan ku dadaalaynaa intaas yar ee hadda la kala maqan yahay in waxyaabaha yar ee lagu kala duwan yahay ee dheelitirka u baahan in lasoo dhammaystiro, kadibna waqti cayiman kadib isugu yimaado munaasabad iyo goob aan is leenahay oo lagu soo gogaanadi doonaa wada hadalkan. Marka maanta runtii meesha la taaganya waa meel fiican. Qodobo dhowr ah ee runtii statement ah waxaan kasoo saari doonaa markaan magaalada Xamar tago. Arrintaana runtii meel fiican ay taagan tahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan u sheego in ay runtii dadkii madaxda ahaa ee halka isugu yimid ee lagu ballansanaa ee meel fiican wax isla dhigeen. Waxyaabo badan oo farsamo oo hadda harsan, waxyaabo yar oo farsamo harsanna lagu soo gonaanadi doono shir dhaqso lasoo imaanaya, annaga aan gadaal ka soo cayami doono insha Allah. Marka waa mahadsantihiin.
Maxaa ka jira in qodobada qaar isku mari weyseen?
Waa sidaa idin sheegay, wax yaroo farsamo harsan. Inta farsamada haddii la yidhaahdo xukuumadda federaalka ayaa soo sheegi doonto meesha la isugu imaanayo, goobta iyo waqti markaasaa.
Waa tahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo shirka markii natiija ka soo bixi weysay saxufiyiinta la hadlay. Sidaa la socotaan, shirkan waxa uu ka furmay magaalada Kismaayo 15-kii oo ku beegneed maalintii Khamiista ahayd, waxaana uu socday ilaa 4 maalmood ayaa loo fadhiyey magaalada Kismaayo oo habeen iyo maalin ay ka wada hadlayeen. Waxaana jirtay in beesha caalamku ay soo celisay iyadoo laga codsaday in aanay natiijo la-aan goobta uga bixin. Hase ahaatee mar walba waa la kala boodayey, waa la isugu laabanayey. Iminkana waxaa muuqata in shirkan uu ahaa markii afaraad ama markii shanaad oo intii isugu yimaadaan ay ku kala tagaan. Haddaba sida uu u arki karo waxaan weydiiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed oo maanta ku sugnaa magaalada magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Waxaanan weydiiyey bal inuu nooga waramo shirka lagu kala tegey iyo sida uu arko.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegaystayaasha iyo dadka ku jira barnaamijka iyo Xasan Cadde, dhammaantiin waa idin salaamay. Awalan horta waxaan joogaa Garow, waan joogaay oon galabta soo gaaray, Qardho waa ka soo tegay. Runtii waa nasiib daro, aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waa wax laga xumaado in shirkii Kismaayo uu kala tag ku dhammaaday. Markii horeba rajadu aad ba uguma weyneyno, sida wax loo waday waanu arkaynay, laakiin un waxaan islahayn waxbaa soo bixi doona. Hadda sida ay ku dhamaatay waa un waad arkaysaano, waa wax runtii nasiib darro ah. Marka waa wax maaragtay laga xumaado wey.
Waayahay, kolleba mudane ra-iisul wasaare, waad la socotaahoo siyaasadda iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliyana waad ahayd. Maxaad u malaynaysaa dhinacyadu in ay ku kala tageen?
Waxaan u arkaa horta shaqadan waxay ahayd shaqo wakti dheer loo baahnaa in laga soo shaqeeyo. Waa shaqo laga seexday, waa shaqo aan la isu xilqaamin. Intaan madasha la imaanin waxay ahayd in la isu soo dhawaado oo arrinta lasoo dhadhaweeyo. Ma aha oo keliya in la isugu yimaado madal iyadoo maaragtay la isu ceyriin yahay in madal la isugu yimaado. Soomaaliya waatan tiraahdo madax guuldarro waa la kala dadbaa. Waxay ahayd shaqada in la qabto oo lasoo qabto oo lasoo dhiraandhiriyo. Marka taasaa meesha ka dhimanayd. Marka waxaan isleeyahay mas-uuliyadda waxaa lahaa madaxda dalka, gaar ahaan madaxda federaalka, oo runtii hawshii iyo wixii la rabay inay qabtaan aan qaban. Marka mas-uuliyadda iyagaa iskale.
Marka sida aan la soconno, madaxweynihii waa tegay, ra-iisul wasaarihii, guddoomiyihii baarlamaanka, maamul goboleedyadii dhanna waa ay wada joogeen. Waxaa la isku hayana waa deegaan iyo 4.5 iyo warar kale oo aanan hubin oo sheegaya in wakti dheeraysi xataa meesha uu soo galay. Marka ma waxaad is leedahay waxa ay wax ka xumaadeen dhinaca maamul goboleedyada, ma madaxweynaha xaggiisa, ma guddoomiyaha baarlamaanka? Eedda kolleyba waad sheegto, hadda waxaad tiri dhinaca dowladdaad ku, laakiin miyaanay hogaamiye maamul goboleedyada qudhoodu aanay lahayn eedda?
Waxaan isleeyahay mas-uuliyadda waa la kala leeyahay. Waxa laga hadlayo waxa weeyaan waa masiirkii qaranka weeye federaalka ah. Waxa weeyaan sidii loo soo xuli lahaa ama loo dooran lahaa weye baarlamaanka federaalka ahaa. Marka mas-uuliyadda koowaad waxay ku dhacaysaa dowladda federaalka ah oo ugu horeeyo madaxweynaha, ugu muhiimsan yahay madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo xukuumadduna iyaguna ay doorka ugu weyn kuleeyihiin, door weyn ay kuleeyihiin. Marka waxay ahayd inay shaqo qabtaan, inay bisleeyaan. Waxaanu ujeednaa sida hade dadka warka waa hayaa, warka waa la wada hayaa, in un marka la yidhahdo isu imaada ay isu imaanayaane shaqo ka horeysa oo la qabtay aanay jirin. Marka anigu mas-uuliyadda koowaad waxaan saarayaa madaxweynaha iyo dowladdiisa federaalka aan saarayaa iyo guddoonka baarlamaanka aan saarayaa. Qolyaha kale kolleyba mas-uuliyadda waxbay kuleeyihiin, laakiin waa looga weeyay mas-uuliyadda.
Haddee mar haddii waad arkayso dowladdu way tanasushay oo madaxweynihiiba waad arkaysaa inuu madashii tegey, maamul goboleedyadii la fadhiistay, la yidhi maaragtay maxaan seen wax u wadnaa. Mar haddii uu intaa sameeyey madaxweynihii Soomaaliya, miyaanay ahayn maamul goboleedyada qudhoodu inay ka tanasulaan deegaan iyo qabiil ee ay meel dhexe isugu yimaadaan?
Midda aan ka hadlayno, Xasan Cadde, waxa weeye shaqadaas waxaa la rabaa waqti dheer in la qabto oo la isugu yimaado madasha iyadoo la iswaafaqsan yahay, la isugu yimaado waxaa lagu gabagabeeyo.
Ma ahayn meesha inay khilaafku inuu meesha ka dhasho ma ahayn. Marka anigu hadda tanasulaad madaxweynuhu uu tanasulay iyo waxyaaba hadda dheeraad aho uu qabtay ma aanan maqal, xoogaal uma ahi. Laakiin waxa meesha ka muuqda waxa weeyaan in laysu yimid iyadoo wax bisil aysan jirin. Markii horena cagajid lagu yimid meesha oo ay muuqatay in cagajid lagu yimid oo shirka uu kala daadsanaa marka horeba. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa.
Halo.
Waxaan is leeyahay hadda waxaan umalaynayaa kulankaanu kulankii shanaad iyo kulankii lixaad iyo ku yahay. Waxa weye kulamo badan baa horey loo soo qabtay oo hadda inta isku khilaaftay ay ka qayb galeen oo ay ka mid ahaayeen. Marka waktiguna waa socdaa, August bishii koowaad ee 2016-ka dhamaatay. Marka kulamo aan waxba ka soo baxayn waktiga laguma lumin karo. Waxay ila tahay iyadoo taladaas ay taalla Soomaalida, waxay ila tahay in la soo gaaray waktigii talada loo soo celin lahaa dadweynaha Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed loo soo celin lahaa, oo ay qolooyinka hadda gacanta ku hayay oran lahaayeen hadda anagu gacantageedi waa ka badatahay, bal Soomaaliya wixii talaha hala isugu yimaado. Soomaalidana de waxaa matali kara odayaasha dhanka hogaanka dhaqanka matali kara, waxaa matali kara siyaasiyiinta kale ayaa matali karta. Marka waxaa loo baahan yahay in talada la ballaariyo hadda oo dadka laga soo wada qaybgeliyo oo markaa loo gudbo xal ka ballaaran iyo madal ka ballaaran midda hadda lagu la isku fahmi waayey. Waxaad moodaa dadka hadda madashan ka mid ah inay isku daaleen oo la gaaray waktigii markaa ummadda loo celin lahaa.
Waayahay, haddiiba ay sidaa tahay oo dadka xataa haddii loo celiyo oo la ballaariyo, soo ma noqonayso in baarlamaanka iyo dowladda iyo madaxweynaha loo dheereeyo waktigoo sanad ama 2 sano loogu daro?
Maya, midaas hadda lama gaarin. Waxa wey marka koowaad in la tashado, dadku isu yimaado oo uu tashado. Marka dariiqun baa la helayaa, dariiqyo badan baa jira. Marka taa keliya ma aha waxa laga fikeri karo, dariiqyo badan baa jira. Marka laakiin waxaa muhiima dadku inuu isu yimaado oo la tashado oo madasha la ballaariyo oo fikradaha la ballaariyo oo marka iyadoo niyad wanaag lagu tashanayo Soomaali dariiq loo baxsho. Taasaa muhiim ah, waana la helaya dariiqaas.
Ma tilmaami kartaa hal iyo laba dariiqaas ka mid oo looga bixi karo, hal iyo labo?
Hadda ku degdegi maayo, lianna taladaas waa talada aan rabno inay dadka ka soo baxdo. Laakiin waxaan kuu sheegaya, Xasanow, hadda waxaan joogaa magaalada Garowe aan joogaa. Safar dheer oo Baydhabo ka soo bilowday ayaanu soo maray. Intaasna waxaanu la kulmaynay siyaasiyiinta, madaxda dhaqanka, ururada bulshada. Waxaanu nimid Puntland, waxaanu tagnay ilaa iyo Boosaaso iyo Qardho iyo Garowe hadda aan joogno. Waanu wadaynaa socodkaas. Labada toddobaad oo soo socota waxaan tegi doonaa gobollada kale ee dalkaanu tegi doonaa. Waxaa noo soo baxaya Soomaalidu inay tashan karto, in fakar la isugu imaan karo, in la heshiin karo, in dowladnimo macno leh la dhalin karo. Marka hawshaasaan ku jiraa, kama hordhacayna hadda oo waxaan ururinaynaa taladii dadka ayaan ururinaynaa. Waxaan rajeynayaa in Soomaalidu ay kulan isugu timaado oo masaakilaadka maalin walba marba dhinac u qarxaya laga wada hadlo oo la soo gabagabeeyo oo marka ay noqoto sanadkan 2016-ka.
Waayahay, Mudane ra-iisul wasaare, waa lestan waxa minute ka dhiman ayaan rabnaa inaad noogu jawaabto rajada aad ka qabto in Agost baarlamaan la doorto, madaxweyne la doorto ama doorashaba inay dhacdo, intee la eg tahay?
Isbedel waa la keeni karaa labada kun iyo August 2016-ka isbedel waa dhici karaa.
Laakiin waa in laga shaqeeyo, in shaqay u baahan tahay, in laga shaqeeyo u baahan.
Aad baad umahadsan tahay. Qiimaha iyo qadarinta badan oo aad buu umahadsan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed oo jooga magaalada Garowe, xarunta dowlad goboleedka Puntland, oo aan la xiriiray. Daawadayaal, khadka teleefonka ayaad uga qeyb qaadan doontaan insha Allahu tacaala. Si aad u aragtaa shirkii muddada faraha badan loo fadhiyey ee maanta lagu soo kala tegay, diyaaradihiina iyadoon qof walbaba mid walba uu midka kale runtii isha ka eegayo oon wax natiijaa la gaarin, in hogaamiyaal dhan oo masiirka ummadda Soomaaliyeed matalaya iyaguna macnaha muddana hadlayay inay natiijo gaari waayeen, see kula tahay? Aan ka hormariyo laakiin laba qodob. Labada qodob aan rabo inaan sheego daawadayaal waxa ay tahay wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya Ceel Cadde oo ku yaala dhinaca gobolka Gedo, weerarkii lala eegtay ciidamada Kenya xarun military ay ku lahaayeen halkaas ayaa lagu soo waramayaa in weli khasaare badan oo soo baxayay. Mid ka mid a dadka deegaanka oo maanta aan la xiriirnay isagoo sheegay in uu ahaa shaksigii ugu dambeeyey ee ka cararay magaalada Ceel Cadde oo dadka intooda badanna ay ka carareen, ayaa waxa uu sheegay in uu iminka hawdka marayo, isla markaana dhibaatada meesha ka dhacday ay ahayd dhibaato aada u ballaaran. Wuxuu kaloo sheegay in ay jireen in duqeymo ay ka dhacayeen koonfurta Ceel Cad oo diyaaradaha Kenya ay markaasi duqeyntaasi ay geysanayeen. Waxa uu sheegay in ciidamada Kenya ee hawdka ku cararay islamarkaana weli lugeynaya in 7 qofood oo dadkii ayaguna Ceel Cad iyo dhibaatada ka tegayey ay halkaasi ku dileen, oo sidaa ayuu sheegay. Waxa uu sheegay magaalada dadku inay ka wada baxeen. Wararka ugu dambeeya ee laga helaya dhinaca Kenyana waxay sheegayaan in ciidamadii dhaawaca ahaa ee goobtaasi inay ka qaadeen islamarkaana la geeyey cusbitaal ku yaalla magaalada Nairobi. Al-Shabaab ayaa qudhooda waxa ay sheegeen inay hayaan ciidamo nool oo qaarkood ay dhaawac yihiin, kuwaasi oo ay ka qabteen xeradaasi. Waxaa kaloo wararka wakaaladaha ay qorayaan ka mida in tirada dhimashada ay sheeganayaan Al-Shabaab ay gaarayso ilaa 100, halka dowladda Kenya aysan wax faallo ah ka bixin arrintaasi oo aanay sheegin tirada. Sidoo kale waxay wakaaladuhu sheegeen inay ciidamada AMISOM sidoo kale la xiriireen, ciidamada AMISOMna waxa ay ka gaabsanayaan in ay sheegaan tiradii halkaasi ku dhimatay. Wararkaasi waxay ahaayeen wararkii Ceel Cad oo ku taala gobolka Gedo. Waxaa kaloo wararka kale ee wakaaladda wararka ay qortay waxaa ka mida daawadayaal ee Reuters ay qortay waxaa ka mid a in dowladda Sacuudigu ay dowladda Soomaaliya ku abaalmarisay lacag gaaraysa 50 milyan oo dollarka Maraykanka ah kadib markii ay xiriirkii u jartay dowladda waddanka Iiraan. Wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in lacagahaasi ay ka timid dhinaca safiirka Sacuudiga u fadhiya magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, iyadoo safaaradda Soomaalidana ay arrintaasi ay qaabilsaneyd. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan oo wakaaladdu soo xiganayso in 20 milyan loo siiyey gargaar si maaragtay wax looga qabto arrimaha dhibaatada iyo abaaraha iyo macluusha meelaha ay ka taagan yihiin, halka 30 milyanna dib u dhiska loogu talagalay. Wararku waxa ay tilmaamayaan in maalintan 50-ka milyan ay soo baxday isla markii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay xiriirkii u jartay dowladda waddanka Iiraan. Daawadayaal, khadadkii teleefonka ayaan usoo noqonaynaa inta yar ee wakhtigeena ka hartay insha Allahu tacaala. See u aragtaa in hogaamiyaashii Soomaalida ee muddo badan fadhiyey ee kulankoodii uu yahay weliba kii afaraad mase kii shanaad inay kusoo kala tagaan, iyadoo la filayay magaalada Kismaayo inay noqoto meeshii lagu heshiin lahaa? Maxay kula tahay? Halo, assalaamu calaykum. Khadka koowaad ayaan eegeynaa. Halo, assalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacayaa magaalada Boosaaso, Sharmaake Maxamed Yiri.
Haye, waa tahay walaal, ka waran, see u aragtaa in iyadoo laga hadlayo masiirka ummadda Soomaaliyeed maanta in natiija soo bixi weyso?
Waxaan u arkaa shirka meesha ka dhacay inuusan ahayn shir Soomaaliya maslaxadeeda looga hadlayay oo looga hadlayay garan gaar ah.
Ay qolo walba lahaayeen xagga maamulada iyo xagga dowladda federaalka labadaba.
Haye, maxay tahay marka waxyaabaha oo danaha gaarka ay lahaayeen maxay tahay?
Qolo walba waxay doonaysaa sidii ay.
Waaya, khadkaas waa ka xumaaday. Insha Allahu tacaala khadka kale ayaanu eegeynaa Ilahay idankiisa. Daawadayaal, waa barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo aanu daawadayaal ku eegeyno arrimo ay ka mid yihiin shirkii lagu kala tegey. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xasan, waa ku salaamay.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacaysa?
London baan ka soo hadlaya, Maryan Aadan baa la yidhahdaa walaal.
Haye Maryan, barnaamijka hore u gal. Maxaad u aragtaa in shirkii loo fadhiyey markii afaraad meelo kala duwana la isugu tegey in lagu kala tago, maxaad u aragtaa?
Walaal, habeenkii u horeyso waan anigu telefoonka waan kuu sheegay inaan meesha waxba ka soo baxayn, waayo meesha dadka isugu yimi hadee dad Soomaaliya kama ay hadlayna, waxay ka hadlayeen nin walba ajanduu watay iigu dar sidii xildhibaanada i dooranaya aan u xuli lahaa baan kuu sheegayaa. Qoraaladiina dee nina nin wax ma marsiin karin. Wax sidee dalka loo hagaajiya iyo sidee wax loo qabtaana meesha ma imaanin. Nin walbaana dee dawladdii gacanta wadanka ku hayso mandateku ka dhamaanayana iyadaa qorshe wadato, waxa la sidii anigu aan ku soo noqon lahaa baan wax u dooranaya. Marka sidaasaana la isku mari waayey, waxna u dhamaadeen. Soomaaliduna waa wada arkaysa inta caqliga liyo inta waxgaradka ah.
Maxaa dan u ah marka?
Saasaanan u arkayna inaysan iyadoo aan waxba laga gaarin ay shirku dhammaanayo, caalamkuna sidaa waa ogyihiin.
Maxay kula taha marka, maxaa la gudboon dadka Soomaaliyeed, maxaa la gudboon mar haddii waktigiina dhow yahay, Agosto ay macnaha nagu soo aadan tahay, ilaa iyo haddana aanay noqonin wax natiijaa oo dhinacyadu ay gaari karaan, maxaa la gudboon dadka Soomaalida?
Dadka Soomaalida waxaa la gudboon markii dee talada gacanta annaga naloo soo geliyo la yidhaha dadka Soomaaliyeed ha loo celiyo baa laga tashanaya, iyo in qolo xoog lahoo caalamkaas korka ka waardiyeya intuu xoog uga qaado uu dadka Soomaaliyeed ku soo celiyo, iyo inay iyagu meelay dhigaan inta waayaan ay soo celiyaan ma ahani. Iyagu hadda niman wax soo celinayana ma aha oo le war waxbaan qaban weynana ma rabaan inay yidhaahdaan, waxna inay qabtaan ma rabaan. Marka dadka Soomaaliyeed markii waxooda loo soo celiyo oo sas waxaan anigu dhihi lahaa, ku talin lahaa inaan fawdo wadanka la gelin oo iyagoo markay timeku ka dhamaado xafiisyada weli fadhiya aan lagu turiyo in baan anigu ku talin lahaa.
Marka Agosto la gaaro haddii ay waxba gaari waayeen in dadku ay go'aan qaataan, soo maaha?
Hadde dadku go'aan waa qaadanayaan, waa markaa dagaal baa bilaabanaya, ilaa nimaan wax sharciya haysanin meel ii fadhiyi maye. Ninku sharci daru ku fadhiyaya 20-ka August markii la gaaro baarlamaan male.
Oo
Sharci darro weeye waxaa kadib wixii meesha ay ku fadhiyaan waa sharci darro, dadkuna waa ka tashanaya waana tuuriyeynayaayo. Fawdadii dhacday 91 baa dhacaysa oo dalka in madaxtooye la isku tuuriyeeyaa imaanaysa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay shirkii magaalada Kismaayo. Hogaamiyaasha oo dhan waa ay soo kala tageen, nin walbana diyaaraddiisa uu dib u raacay, wax natiijana kama soo bixin. Maxay kula tahay? Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Walaal Cabdiraxmaan baa la waxaa kaa soo wacayaa Puntland.
Haye Cabdiraxmaan, hore ugal, adiga telefishinka iska gaabi, telefonka ka hadal, marka hore ugal barnaamijka.
Waa mahadsantahay walaal, maasha Allah, waa fiican alxamdulilah. Walaal waa ku salaamaya marka hore. Arrintan shirka oo laga hadlaya waxaan umalaynayaa ila tahay aniga natiijo weyn inaysan hadda Soomaalidu gaari karin ee mar walba u barteen ayagu in la dhex galo oo meelo kale wax laga soo gaaro oo dadkan ajanabiga ah Soomaalida ku dhex jira ay howl soo gaaraan, markaas kabacdina ayaga lagu qabto, ma fahamta?
Waa gartay.
Marka sidaa daraaddeed in ayagu meel gaaraan, xal ay gaaraan weli ayaga loogama baran Soomaalida. Dadkan nin walba waa meesha uu joogo geedka uu harsanayo uu ku dhegan yahay mar walba. Qolo walbana meel bay ka talisaa oo Soomaalidu weli isma aaminsana, ma fahamta?
Marka waxaad leedahay maxaa la gudboon marka dadka Soomaaliyeed?
Walaa dadka Soomaaliya inay ayaga ka tashadaan, diintooda islaamkana ay aaminaan, waxyaabahan qabiilka iyo kala qoqofkaan iyo dhibaatadan dhowr iyo soddonka sano ay ku sii dhow ay ku jiraan iska daayaan oo dantooda ay fiirsadaan. Saas baan kula talin lahay insha Allahu tacaala.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa intaana khadka gaarin, waxaan rabaa wax yar inaan u sheego dadka. Waxaa kaloo shirkaasi magaalada Kismaayo, runtii dowladda Soomaaliya waa hal dowlad, madaxweyney leedahay, ra-iisul wasaarey leedahay, guddoomiye baarlamaan leedahay. In saddexdooduba ay tagaan magaalada Kismaayo laftirkeedu maxay noqon kartaa? Miyaanay haddii hogaamiye maamul goboleedyada ay ku tageen, muxuu ahaa, mid walba madaxnimadiisa hadduu ku tegey, saddexdan mayay kala maxay kala matalayaan? Maadaama dowladdu ay tahay hal, madaxweynuhuna ugu sarreeyo, maxaa keenay in saddexdooduba ay meesha tagaan? Natiijada ka soo bixi weysay cawaaqib intee la-eg ayay ku keeni kartaa doorashada la filayo 20-ka bisha inay ka dhacdo magaalada waddanka Soomaaliya? Haye, khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Alsalaam.
Walaal, magacaaga, halkaa naga soo wacaysad?
Waxaan kaa soo wacayaa UK, Liverpool baan kaa soo wacaya, magaceyguna waa Guuleed wey.
Haye Guuley, hore u gal.
Waxa weye, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintan Kismaayo kusoo gabagabowday baan rabaa inaan waxa weye fikirkeyga ka dhiibto.
Haye.
Waayo sida lala socdo waxa weeye Soomaaliya maraaxil badan bay soo martay, dhibaatooyin badan bay soo martay.
Haye.
Marka waxa weeye Soomaali waxay ku heshiiyey in waxa weeye si cadaalad wax loo qaybsado, oo waxa weeye afar beelood wax lagu qaybsado baa lagu heshiiyey.
Haye.
Hadda wixii dowladii hore oo waxa weeye Siyaad Barre ay ku burburtay waxay ahayd waa cadaalad darro ay dadku tirsanayeen bay ku burburtay.
Haye.
Hadda markii haddii la yidhaahda bursi baanu rabnaa, waxa weeye wax wada qaybsi ma rabna, waxa weeye dad gooni ay yidhahdaan waxa weeye cadaalad darro baanu rabnaa, waxa weeye waxbaanu adkayga iyaga doonaynaa, waxa weeye inaan wada sinaano ma doonayno baa meesha ka soo baxday.
Yaa wada?
Hadda dad baa wada, waxa weeye dad kale ah gobolaysi, waxa weeye degmooyin waxa lagu qaybsado. Hadda waxa weeye taa dadkaabaa doonaya, waxa weeye dhibaatada dadkaabaa baa rabaa inuu dalkuusan nabad ka dhicin, dadka dhinacaabaa doonaya oo degmooyin waxa lagu qaybsado. Degmooyinku waxa weeye Siyaad Barre wuxuu ku burburada bay ka mid tahay uu dalku uu kaga baxay ayaa ka mid a, waayo degmooyinkii cadaalad kula oo Siyaad Barre kuma uusan magacaabin, waayo laba degmadu waxa weeye marka hore dadku waa in loo tiraa.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegeynaa, wakti dheer nooma harin. Khadka xiga ayaan eegeynaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Haye walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Halo.
Halo, waa ku maqlayaa, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaal, Muqdishoan kaa soo wacayaa, Cali Wadani baa la yidhaahaa. Waxa barnaamijka hadda aad ka hadlaysana waa maqlayay. Wax 4.5 la yidhaaho oo Soomaaliya dastuur ugu qorana ma jiro. Gobolaysi iyo districts iyo population, dadku meeshuu ku nool yahay in la iskala koobo oo qolo kastaa waxa ninka qofka kastaaba xaq uleeyahay in la qaato weye. In la yidhaha qabiil hebel intaa hala siiyo, qabiil hebel intaa hala siiyo maaha.
Haye.
Marka dadka le 4.5 wax lagu qaybiyo, waxay aniga ila tahay oo dad raba inay xukunka kororsadaan oo beelbeel intay ku galaan si hadhow ay ugu soo baxaan oo iyagu ay u helaan kalsoonida xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose. Taasina wax shaqaynaysa maaha. Horeyna u aragnay 2002 alifkii, qoladii waxaa samaysatay waa u shaqayn weyday, qoladana hadda u shaqayn mayso. Marka Soomaali danta waxay ugu jirtaa in dib laysugu noqdo, la tashado oo loo tashado in hirjeliskii 18-ka ah in dib loogu noqdo, wax Soomaaliyeed oo loo wada dhanyahay la sameeyo.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegeynaa. Maxaa dan u ah raaciya dadka Soomaaliyeed mar haddii hogaamiyayaashii isugu tegay ee toddobada ahaa ee muddaba ilaa iyo dhowrkii bilood oo lasoo dhaafay yidhi waa masiirka ummadda Soomaaliyeed ayaan ka hadli doonaa, wax natiijana aan gaarin, maxaa dadka u dana? Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacayaa Denmark, Copenhagen. Cabdulxaliim baa la yidhahdaa, Maxamed Cali.
Haye Cabdi Xaliin, hore u gal barnaamijka.
Barnaamijkan waxa weeyaan arrintaas sidaan u malaynayay unbay u dhacday.
Haye.
Inaan waxba ka soo baxahayn, nirar xalaalan, hal xalaali nirar xalaali ma dhasho.
Sax.
Nimankaan aad leedahay dawlad bay matelayaan, dawlad ma matelaan iyo shacab Soomaaliyeed midna.
Haye.
Magac unbaa dadka reer Yurub unbaa yaa Unbaa aqoonsan, shacabka iyo Soomaalidu ma aqoonsana.
Haye.
Danaha ay u aqoonsan yihiin iyagaa og.
Haye.
Hadalkaaga waxaa ku jirtay saddexdoodiiba Xamar bay waxay tageen Kismaayo.
Haya.
Kismaayo waa lagu khasbayay, midkoodna ma yimaadeen.
Haye.
Nin walbana wax qoran buu watay. Maamulla markii horena waxaa la dhisay sharci darra ah.
Haye.
Booskaana lagu buuxsanayay, ma fahamti?
Waa gartay, waa gartay.
Haddii natiijadii ay Xasan Sheekh rabay inuu ka taliyo wau gaaray, guusheedii wau gaaray.
Maxaa u dan marka maxaad u malaynaya inay dan ugu jirto oo shirka in lagu kala tago?
Sababto waxaa weeyaa inaan meesha
Muxuu Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, muxuu u danaynayaa?
Wuxuu u danaynayaa, wuxuu rabaa maamulada iyo federaalka iyo nidaamka gobolada ka dhisan inuu hor dhigo oo ku baabiyo ayuu doonaya.
Haye. Haye. Ha. Waa yahay, aad
Nidaam iyo dawlad iyo midna ma aha. Kismaayo hadduu tegeyna dee dantiisu u tegay, uma tegin dan Soomaaliyeed. Inuu dhibka ka qaadana uma u talagelin.
Marka laakiin qolooyinka kaleo dee maamul goboleedyada iyaga laftirkoodu miyay tanasul sameeyeen hadda?
Iyagu tanaasul waa sameeyeen, way sameeyeen sida wararku nagu soo gaarahayo. Wax walbaba waa waxay yidhahdeen aynu aqalka sare odayaal aynu ka dhigno, iyokan goboladii.
Haye, maxay sameeyeen?
Xasan Sheikh iyo gruubkii awatay oo awalba xaaraanta ku dhisay oo sharci darrada ahaa oo satuurkii burburiyey unbuu yidhi yuu hordhigay oo yidhi hayaha de waa kan maamulkan koob ka baani ay taageersan.
Haye.
Isagaana gadaal ka riixayay iyo isaga Jawaari, iyagoo doonaya inay ku darsadaan boosishi sanado inay ku darsadaan oo ay 5.5 socday. Odayaashii Hawiyana waad maqlaysa oo intay odayaal duqduqoobay oo 80 jiraa oo maanta la rabay in Soomaaliya xalkeedu uu xal gaaro inay yidhaahdeen annagu 5.5 baan rabnaa. War ma waqti 4.5 la qaataa wadanka?
Waaya.
Wadan baaba-aya baa la joogaay.
Waayahay, aad baad
In wadanku ay fahmaan nidaamka oo deegaanka loo dhaadhaco oo si un kale in la yeelo, laakiin 5.5 xal ma ah.
Wax suurtagala ma aha.
Xaqna ma ah.
Wax suurtagala ma ahanaad tiri. Aad baad umahadsan tahay, Cabdixaliim, sida aad barnaamijka uga qayb qaadato aad baan kaaga mahad celinayaa. Fikirkaaga wanaagsan ee saliimka oo had iyo jeer aad soo bandhigaysana waa runtii mid aan aad kaaga mahad celinayo. Halow, assalaamu calaykum. Halow, assalaamu calaykum. Khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Daawadayaal, barnaamijku waa Maanta iyo Somali Cable. Shirkii magaalada Kismaayo ku soo ku burburay ahaa shirkii ugu dambeeyey aan filayo oo dadka Soomaalida hogaamiyaashuna ay dhahayeen natiijaan ka soo saarayna ayuu ahaa. Maxay kula tahay shir kaloo la isugu yimaado natiija ma ka imaan kartaa? Maxaa dadka shacbiga odana mar haddii hogaamiyaashu sii waayeen, heshii waayeen? Halow, assalaamu calaykum. Halow, halow, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Xasan Cadde, aad baan kuu salaamaya. Waxaan kaa soo wacayaa Kismaayo.
Haye, waa yahay, Kismaayo, laakiin telefishinka iska gaabi, telefishinka taleefonka dhegta ku qabo, saas samey insha Allahu tacaala. Magacaaga ku bilow, hore u gal barnaamijka.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Cali Xuseen, waxaan joogaa magaalada Kismaayo, aan kaa soo wacaya. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay barnaamijka aad wado.
Haye, hore Haye, aad baad umahadsan tahay. Hore u gal barnaamijka. Marka see kula tahay, Kismaayo aad joogtaa, magaalada waxay ahayd maanta in la yidhaahdo magaalada taariikh in u noqoto magaalada Kismaayo maanta in heshiisa hogaamiyaasha Soomaalidu ku gaareen masiirka ummadda Soomaaliyeed looga talinayay in la dhahaa ayay ahayd. Waa lagu soo kala tegay in la yidhaha ma ahayn. Haye, hore u gal.
Walaal, marka koowaad aad iyo aad baan shirkaas burburkiisa uga xumahay. Ummadda Soomaaliyeedna dhammaanteed way ka xun tahay. Waxaana u arkaa Soomaalinimadii iyo mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed ee lagu riday, ma garan.
Haye.
Waxaana Ilaahay ka rajeynayaa rajadii ugu dambeysay inayna noqonin, waxaana qaadaysa mas-uuliyaddeeda iyadoo dhamaystiran ciddii waxaa ka dambeysay baa qaadayso. Annaguna waan dadaalnay aad iyo aad ka shacab ahaan, waan la shaqeynay maamulka meesha ka jiro iyo dadkii meesha joogay iyo xilligii ay magaalada u dhabar adeegtay, wixii meesha ka socday iyo shirarkii iyo rajadii iyo tafaa'ulkii fiicnaa oo dhan. Runtiina waxaan rajeynayaa inay Soomaali iyo wixii aan damacsanayn ayn dhammaanin, laakiin shaksiyaad danahooda meesha ka dhex arki waayay wixii ummadda ay lahayd ay burburiyeen, ma garat.
Waaye, magaalada Kismaayo dadka ku nool Yay eedda u haystaan oo magacii ay ka qaadi lahaayeen meesha yaa uga dheelay oo ay u arkaan in uu shirka ku ahaa caqabad, yaad u aragtaan?
Walalka ka mujtamac ahaan Jubbaland waxay taageersanayd deegaanka. Haddana haddii maamulka iyagu ay 4.5-ka ama ay u tanaasuli lahaayeen ama labada sane way soo dhaweyn lahayd kolley.
Codka waa aad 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 buu codka u xumaaday, aad buu codka u xumaaday. Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, aad baan kaga mahadcelina inaad Kismaayo naga soo wacdo. Waa soo gabagabeyneynaa, 1 minute ayaa noo haray insha Allahu tacaala. Khadkaanaan ugu dambeeya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Waa Amiir Faysal.
Halo, waayahay, codkaagu waa xun yahay adigana insha Allahu tacaala. Waa telefonkan ula jeedaa, codkaaga anigu waxba kama sheegayo. Khadka xiga ayaan eegeynaa, kan baa ugu dambeeya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waaya, khadkan waa go-ay insha Allahu tacaala. Waa barnaamijka daawadayaal waktigii loogu talagalay ayaa intaa ku dhan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, intii soo wacday iyo inta uu ka go-ay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wariyaasheenna, kaamarmaanadeenna iyo farsamo yaqaanada magaalada Kismaayo noo jooga, oo ugu horeeyo Saabir Cabdulqaadir oo isagu jooga magaalada Kismaayo iyo ragga kale la shaqeeyey. Aad baan idinkugu mahad celinayaa sida wanaagsaneed barnaamijkan uga qayb qaadateen. Dhinaca kale farsamada waa Bashiir Bocor iyo weliba Maxamed Yare. Tan iyo kulanti dambe, waa anigoo ah Xasan Cadde oo idinle sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo.